Calanka inanka u heesaya dee halkaa ha uga heeso, waxba yaan layna kicinin. Waxaan diin ahaynaa diin dadka yaan looga dhigin. Calanka ashhaadii ay ku taallo in inta muusig lagu daaro, waxa islaamka oo dhammi, culimmada islaamka oo dhammi waxay isku waafaqsan yihiin waxaa jira muusigaas inuu xaaraay. Mudanka iyo ahlu sharafka halka isugu yimi, madaxda qaranka heer sare ilaa heer hoose iyo madaxda dhaqanka, tijaarta iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanada iyo ciidamada, haweenka iyo ragga, waxaa idinku salaamayaa oo aan ku soo ururinayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa nimcooyinka aan la koobi karayn ee nabadgelyada aynu sidaa xafladda intaa leeg ku qabannay ay ka mid tahay iyo islaamnimadu baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa wixii khayra oo dhan Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, nimcooyinkana Ilaahay inoo sugo iyo nabadgelyada, wixii sharana Ilaahay inaga qaado, ka soo socdana Ilaahay inaga celiyo. Markaan intaa ka gudbo, waa xaflad caleemasaar. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaya marxuumkii dhintay ee halka baxsane laynooga sheegay iyo kuwa xanuunsanaya ay salaadiintu ugu horeeyaan uu Dhowal ka mid yahay, iyo ciddii inaga bugtaba in Ilaahay shaafiyo, ciddii inaga dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Markaan intaa ka sii gudbo, Suldaan Maxamed Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows ha geliyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan waa raggii aanu asxaabta ahayn, walaalo ahayn, waqti badan baanu soo wada noolayn oo saaxiib ahayn. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u xishood badan, wuxuu ahaa nin aada u deeqsiya, wuxuu ahaa nimaan xanaaqin oo aad wuxuu ahaa nimaan xanaaqinba oo aad u dul badan buu ahaa, nin aada iyo aada u dul badan. Hogaamiye waa inuu dul badnaado wey. Wuxuu ahaa nin dadka ururiya oo kibir ka dheer oo dadka ka liita iyo la socda oo aan qofna iska weynaysin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaadada aada ugu fiican, dacwadda iyo diintana aada iyo aada uga soo shaqeeyey, meel dabadiiyo gudo Soomaali meelay ku nooshahay meel walba inta badan dhulka tegey oo ka soo muxaadareeyey oo diinta ka fidiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa shaksi aada u deggan oo aan go'aan degdega lagu aqoonin, oo marka wax la kulmaan aada uga fiirsada buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay camalka wanaagsan iyo waxyaabaha uu qabtay Ilaahay ha ka aqbalo. Cabdisamad da waxaan rajaynayaa inuu wax badan oo aabbihii lahaa uu leeyahay. Adeer, waxaan kuu dardaarmayaa inaad marka ugu horeysa diinta aad aada iyo aada ugu dhaqanto oo aad ku dhegto, aada ogaato ragannimo kale inaanay jirin. Halka ragannimada laga doonaa waa inaad diin yeelato weeye iyo mabda. Diinta nin aada ugu adag oo aan saamixin oo aada iyo aad diintiisa ilaashado waa inaad noqoto. Waa inaad noqoto nin dulqaad badan, waa inaad noqoto nin wixii uu kari karayo gacantiisu ay furan tahay, waa inaad noqoto nin aan go'aanka ku degdegin, gaar ahaan howlaha aadka iyo aadka u xasaasiga ah. Waa inaad badiso shawrka. Waxaad ciddaad kala shawrayso, shaqo walba cidda aqoon leh waa inaad kala shawrto wey. Haddaad adigoo dee dukaan haysta aad tidhaaho bridge baynu dhisaynaa, eed Siduu u dhigmayaa isma laha. Wax walba ehelkooda waa inaad marka waxaa kugu badan doonta reerkaaga oo kala cabanaya oo is gaar ahaan xilliga siyaasaddu ay soo gasho, waa inaad nin walba si wacan u dhegaysato, waa inaad hawsha iska xejiso. Rag badan, ragga tolka odayaasha waay aragga ee aad daacadnimada ku tuhmayso, waa inaad hawlaha u xulato oo aad iska xejiso. Waa in wax badan bay taasi kuu sahlaysaa, hawlaha kaa fududaynaysaa. Waa inaad dadka maalkaagu gaadhi maaye, waa inaad dhaqan, dabeecad, weji furan oo ummadda gaadho waa inaad yeelato iyo dhaqan wanaagsan. Waxyaabaha waay aragnimada aanu kugu dhaanno, insha Allahu waa kaaga faa'iidayn doonaa oo kulambo gaara ayaynu qaadan doonaa. Taana kelmaddaasaan ku dhaafaya. Kelmad kale waxaan odhanayaa, waxayna wada taalla marka howluhu ay adkaadaan, dadku ma wada taliyo, caadifadda laguma taliyo. Caadifad waxaa la idhaahaa waa waxa qofka dee markay ku kacaan uu go'aan iska gaadho, laakiin waa inuu caqligu shaqeeyo. Waxa aad leedahay maxaa ka dhalan doona? Waxaynu u baahan nahay saacad adag baynu joognaa, saacad adag baynu joognaa. Waxaynu u baahannahay inuu caqligeenu shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay qofkeenna xanaaqsane buuxsamay inaanu degdegin oo inaga dheeraynin. Waxaynu u baahannahay wax kastoo la kala fog yahay noloshaa isku taalla in la wada hadlo oo wax badan wax la iska weydiiyo. Taas waa markaa waxaan leeyahay caqligu marxalad adag baa la joogaaye, caqli aan kaga gudubno. Kelmad kale waa saxaya, wuxuu yidhi xoogaa waa guddoomiyihii haadintiina waa badatay, cuqaashina waa badatay, waa run, siyaasiyiintiina waa badatay. Hase ahaatee dadka qolo walba dee shaqay leedahay, waxay naga dhexeeyaana waa jiraan oo u baahan in laga wada tashado. Oo hadday dee siyaasiyiintuba shaqadooda ka soo bixi waayaan oo wixii loo igmaday ay gudan kari waayaan, in lala xisaabtamaa xaq weey, maxaa yeelay shaqaa loo dirta. Ereygaan saxayaa keliya waxa weeye, calanka istaagiddiisii buu taabtay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu adag ee arrintaa u haysta dembi gaboobay. Ya in la idhaaho dadku diin bay leeyihin, waquumuu lilaahi qaanitiina baa qur-aan ku jirta. Calanka ashhaadii ay ku taallo in inta muusig lagu daaro, waxa islaamka oo dhammi, culimmada islaamka oo dhammi waxay isku waafaqsan yihin waxaa jira muusigaas inuu xaaraay. Inta muusig lagu daaro oo dadkiiba muusigu daaray ee la taagaa waa dembi weyn. Waxay u baahan tahay in daaqadda laga tuuro muusiga. Calanka inankaa u heesaya dee halkaa ha uga heeso, waxba yaan layna kicinin. Waxaan diin ahaynaa diin dadka yaan looga dhigin. Arrintaasi waa arrin aad u khaldan weeye oo diinta islaamka aan waafaqsanayn. Waxaan diinta waafaqsanaynna dastuurkay ka hor jeedaan. Marka in la kacaa meesha ma qabato, qofkuna wixii uu garanayo inuu ka hadlo weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxda dhaqanka gunaanadkoodii baynu joognaa. Caana shubkii baa inoo hadhay, ha kicina, qofna yaanu albaabka ka bixin 3-daa daqiiqe ee soo socda.